Xabsigii ku yaalay magaalada Laascanood oo lagala baxay Faysal Cabdi Bootaan iyo Garhka Yoolka ninkii lagu magacaabayay. Labaduba waxay ka tirsan yihiin saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maxaabiis ahaan loo haysta ee ku xidhnaa xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Xabsigii ayaa caawa lagala baxay labadaas sarkaal ee ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maxaabiista ugu xidhnaa magaalada Laascanood. Maxaase keenay in? Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno xabsigii ku yaalay magaalada Laascanood oo caawa lagala baxay Faysal Cabdi Bootaan iyo Garhka Yoolka ninkii lagu magacaabayay. Labaduba waxay ahaayeen saraakiishii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maxaabiista ku ahaa magaalada Laascanood. Caawa ayaa xabsiga ku yaala magaalada Laascanood labadoodaba lagala baxay. Dhulbahantii waynu ognahay maxaabiistuu soo daayey inay yihiin maxaabiistii xoola dhaqatada ahaa ee uu afduubtay. Ya Dhulbahanta maxaabiis ma hayo, maxaabiistii waa kii laayey, ina Cabdimadoobaa laayay, ina Dhulbahantaa laayay. Wax maxaabiista ay hayaan ma jirto. Faysal Cabdi Bootaan iyo dhowrka saraakiil iyo dhowrka maxaabiis mooyaane wax kaloo Dhulbahanta ay hayaan ya oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahanta wuxuu ku faanaa 500 oo maxaabiis baan hayaa. 500 oo maxaabiis Dhulbahanta ma hayo, mama gaadhaan macalaa xataa 200 oo maxaabiis intay hayaan Dhulbahanta, 200 macalaa xataa ma gaadhaan. Caawa maxaa ka dhacay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood? Maxaase loola baxay Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka lagu magacaabo Garhka Yoolka ninkii? Labaduba waxay ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ognahay dadkii xoolo dhaqatada ee la afduubtay in Xamar laga dejiyey. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamo culus bay soo saartay, inay joojisay wadahadaladii Soomaaliya, in ay joojisay wax maxaabiista inay sii dayso. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way diiday. Waxaa kaloo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay diiday in maxaabiista sharci darrada ee weliba imi Soomaaliya ay kasii afduubatay xagga iyo magaalada Laascanood jabhadda ka dagaalamaysa ayaa maxaabiistana laga sii afduubtay. Haddaba Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka lagu magacaabo Garhka Yoolka caawa maxay Dhulbaantay xabsiga ay ugala baxeen? Maxaase ka socda xabsiga ku yaala magaalada Laascanood? Dhaqdhaqaaqa ka jira waa maxay? Dhowr su-aalood bay noqon kartaa in Faysal Cabdi Bootaan horta Dhulbaante Faysal Cabdi Bootaan waa isku ilaalinaya. Garhka Yoolka ninkan waa lasoo dayn, waa isagu Faysal Cabdi Bootaan waa ka dhow yahay. Faysal Cabdi Bootaan waa ninka ay Dhulbaanta ay haystaan, waana ninka ay Habar Jeclaa iskaga ilaalinayaan. Ninka Faysal Cabdi Bootaan waa la ogyahay, waa nin Habar Jeclaa. Xaggan kalena Dhulbaantay Jaamac Siyaada ayaa abti u oo dee waabay dhaleenba. Dhulbaante Faysal Cabdi Bootaan horta xariiq ma gaadhsiin karaya. Faysal Cabdi Bootaan xariiq lama gaadhsiin karayo, waayo naftoodaaba ku jirtaba inay iyagu ay isku ilaaliyaan Faysal Cabdi Bootaan, waayo way isku ilaalinayaan. Dowladdii taarta darnayd ee maxaabiista ninkii marxuumka ahaa uu sii afduubtay uu ka dejiyey xagga iyo magaalada Muqdisho, Somaliland way diiday. Waxay tiri wax maxaabiista uun qaadanaynaa oo haba yaraatee un la wareegaynaa horta ma jirto, maxaabiista annagu aanu sii daynaynaana oo haba yaraatee ma jirto. Wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya halkaasaa lagu laalay, lama wada hadlayo. Soomaaliya waynu ognahay cunsurnimada ka jirta Soomaaliya, waynu ognahay. War cadow aan Soomaaliya ahayn horta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland horta ma laha. Horta taa ogaada, cadowga koowaad ee maanta aynu leenahay ya waa Soomaaliya. Dowladda dee Xamar lagala wareegay ee dee la og yahay dadka la wareegay ee haysta ee Xasan Sheekh uu ku fashilmay markii siyaasaddii arrimaha dibadda uu ku soo fashilmay, ayuu yihi Somaliland haddaba dagaal sideeye aad la gasha. Dhulbahantoo dee halkan iskaga gaajoonaya magaalada Laascanood oo dee maxaabiistii ay sii daayeen xoola dhaqatada ahaa waa la arkayay, dee diifta ka muuqatay. Dee rag baa ku jiray qacmo jabnaad oo daryeel waayey, darxumada iyo diifta ka muuqata waa la arkaya. Soomaaliya maxay tiri? Annagaa xanaanaynayna maxaabiista, annagaa haynayna, waayo way ku dawarsanaysaa Soomaaliya maxaabiista ciidamada qaranka ay leeyihiin ay ka dhigayaan. Soomaaliya waxay ka dhigaysaa maxaabiista xoola dhaqatada maxaabiistii ciidamada qaranka ee Somaliland ayay leeyihiin. Marka beeshii caalamka ahayd Ayaa la doonaya in maran habaabin lagu sameeyo. Waana aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay mooyaane maanta cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Somalilandna duciyo habaar toona midna uma baahna. Somaliland adeer way tagtay, xidigahaasay ku socotaa, soo noqona maysee. Yaa ninkii sugaya inay Somaliland soo noqoto, adigaa cirka roobku og wale Somaliland soo noqon mayso. War sanadkaa maanta Somaliland dhowa ama dheera, Somaliland aqoonsigeeda bannaankaasu yaalla, waana sida ugu dhaqsiyaha badan leh, waana lagu dhawaaqaya. Soomaaliya beeshii caalamka way ku fashilantay. Maraykanku wuxuu taagan yahayba, war aan ka soo raro safaaradayda, aan usoo raro Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Maraykanku wuxuu doonayaa dhul ammaan ah. Soomaaliya ammaan maa leh. Saldhigii ugu weynaa ciidamada Soomaaliya maanta waa lagala wareegay, waa laga qabsaday. Cidda qabsatayna waynu naqaanaa oo la wareegtay oo gacanta ku haysa. Waa saldhigii ugu weynaa ee Soomaaliya ay lahayd, ay Jubbooyinka hoose ay ku lahayd, aye Jubbooyinka dhexe hoose, saldhigii ugu weynaa ee ku yaalla ee Soomaaliya ee ciidamada Soomaaliya ay lahaayeen waa laga qabsaday maanta. Gacantooduna uu ka baxay, gacanta uu ku jirana waa la yaqaanaa. Beeshii caalamku waxay taagan tahay, war Soomaaliya dhaqaalo walba ku bixinay, isma bedelayso, way kasii daraysaa. Soomaaliya ta ka soo socota waa la yaaban yahay, waa lala wareegi doonaa. Bilaha soo socdaa Xasan Sheekh wuu ka carari doonaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho Xasan Sheekh wuu ka baxsan doonaa waqtiyada soo socota. Waxaa dhici doonta wixii Afghanistan ka dhacay. Afghanistan wixii ka dhacay ayaa dhici doona, waa lala wareegi doonaa magaalada yar ee taarta darada ee Xasan Gurguurta uu ku dawarsado ee Muqdisho ee Soomaaliya, ee beesha caalamka kusoo fashilantay, ee Somaliland arrin aan ahaynba aan lahaynba. War Somaliland biri hore tagtay, way tallaabsatay, caalamkaasay la tallaabsatay. Intaad idinku baaba'aysaanad xaadisnimo aad ka shaqaynaysaan, walaydaydaan libin helay, walaydaydaan nabad helay. Xaasid maaya anfac. Soomaaliya waxa ay nabad u weyday waa xaasidnimada ay Somaliland u qabto iyo cuqdada ay Somaliland u qabto ay xaasidayso mooyaane wax kale ee Soomaaliya. Wallaahi hadday dadkooga sii dayn lahaayeen oo odhan lahaayeen, warniyow waan idin fasaxnay annagu iyo dee nabadgala yah, wallaahi oo bilaa talaahi taasaa dhici lahayd. Laakiinse Soomaaliya inta ay Somaliland ay ku soo taagayso, wallaahi inaanay meel gaadhay. Bal waxaan idiin hayaa xabsiga ku yaalla magaalada Laascanood caawa maxaa ka dhacay, yaase lala baxay? Waa saraakiisha ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Soomaaliya ee maxaabiista ku ahaa magaalada Laascanood ayaa xabsigii lagala baxay. Waxaa kow ku ah Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka lagu magacaabo Garhka Yoolka. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Waa xabsigii ku yaalay magaalada Laascanood oo lagala baxay Faysal Cabdi Bootaan iyo Garhka Yoolka ninkii lagu magacaabayay. Labaduba waxay ka tirsan yihiin saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maxaabiis ahaan loo haysta ee ku xidhnaa xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Xabsigii ayaa caawa lagala baxay labadaas sarkaal ee ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maxaabiista ugu xidhnaa magaalada Laascanood. Maxaase keenay in xilligan lagala baxo xabsiga ku yaala magaalada Laascanood labadaas sarkaal? Haddaba Faysal Cabdi Bootaan waa ninka ay Dhulbahanta ay diideen inay soo daayaan, waayo Faysal Cabdi Bootaan way isku ilaalinayaan, maadaama uu Faysal Cabdi Bootaan uu yahay jenaraal sare. Waxay leeyihiin Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan annaga ninka wax walba noo suurto gelinaya yaa waa isaga. Somaliland bay leeyihiin Dhulbahanta, waxaan ka doonaynaa in maamulkayagan ay aqoonsato Somaliland, waxaana noo suurto gelinayaa inaanu sii haysano Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba sarkaalka kale ee Garhka Yoolka ninka lagu magacaabo, isagana maxaa keenay in loola baxo? Isagana maxaa keenay in xabsiga ku yaalla magaalada Laascanood lagala baxo? Dhulbaahante waynu ognahay, maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala badh intii ugu badnayd wuu laayay. Inta uu hayaa waa farakutiris, in yaroo farakutirisa ayuunbuu Dhulbahanta hayaa maxaabiis. Maxaabiistan uu leeyahay 25-ka ee laga dejiyey magaalada Muqdisho ee dowladda yar ee Soomaaliya ee taarta daran leh ay iyaguna ay ka afduubatay jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood ee laga dejiyey, waa dadkii xoolo dhaqatada ahaa, ma aha maxaabiistii ciidamada qaranka. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Qaraar bay soo saartay. Waxay tiri nasabnimada Somaliland iyo magaca Somaliland iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilandba maxaabiis Xamar la geeyey ee dowladda Soomaaliya afduubatay ku bedelan mayno, ku bedelan mayno. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas, adeer, ninna laga aaba yeeli maayo. Dowladda yar ee taarta daran ee fashilantay, ee ku fashilantay magaalada Muqdisho, inta ay Somaliland xaasidayaan meel ma gaadhayaan. Xaasid maaya anfac. Soomaaliya waxa ay la daalaa dhacaysa oo mar walba ugu wacan dhibaatada iyo rafaadka waa Somalilandta ay xaasidayso. Somaliland hadday sii dayn lahaayeen, iyaguna nabad bay ku noolaan lahay, laakiinse inta aanay Somaliland sii daynayn, iyaguna sidaasunbay u qiiqi doonaan, saasuunbay u balanbali doonaan, saasuunbay u bayhoofi doonaan. War walaaladii markay horumar ay gaadhaan waa la sii daayaa. Somaliland duciyo habaartoona uma baahnaa. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland sanadkaa maanta cid hor istaagi karta oo wax ka qaban karta oo haba yaraatee wallaahi inaanay jirin. Somaliland duciyo habaartoona uma baahna. Somaliland way tagtay, way dhaqaaqday. Ninkii sugaya inay Somaliland soo noqonayso ha sugid. Somaliland wallaahi way tagtay, way dhaqaaqday. Sidaa ay Somaliland ku dhaqaaqday ayay Somaliland xidigahee ay ku maraysaa. Muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa lacabdoo idinla sidaa yahe.